Xeebta jadkaaga gaabaniyo.
War Nairobi kana laga cunaa maqooqa Allah marqaanu leeyahay.
Kan Xamar lagama cunniyo, laakiin dhib ma laha.
Asaasaa ku keen ilaah oge. Niyo waa kana fiir xaaladaha maanta mukusoo cusub waa loo qabaniyo.
Yaab waay, taasoo baxataa wicitaan ma dhaafaye.
Gumeysiga ku jirtaa fiir haddana mulina kusoo cusay.
Yaab waay niyo, laakiin nin walba naga qabo asaana.
Beenta dhaf anagaa naga qabna saana maahane.
Hal naga qabta adiga shibska dheniyo waxaa haysta Ilaaha oge.
Isdeji halaa aab naageyga.
Waay kanaa beeb, maxaa kugu dhacay? Maxaa dhace? Maxaa jiro?
Saddex dhamaa.
Isdeji si wax loo amana fiirsada biyaha keen adba kiraash keen adna shaaha keen.
Bismillah, gabdhaha ma seexit.
No isdejiniyo waxaa iga baro miskiinaad tahay.
Bismillah, kuwan daacad waa bee way keenay weli waa taagan yihiin.
Ah ilaa jaadka dhammaystahay saan u taagnaada.
Haya xabiibi.
Waa sheeko kale.
Ardayaysaa ogtihiin, biri waxaa galayna imtixaanka iskuulka. Qof walba familkiisa ha ku laabto, $5 oo diiwaangelintana ha keeno. Qofka aanan dhiibin $5 imtixaanka ma gali doono.
Hooyo, iskuulka lacag imtixaan diiwaangelina la iska rabaa allahi.
Meeqee baa hooy?
$10 waayo, qofkaan beri keenin iyo imaanin allahi.
Hooy, ani ma haye, aabbaa ku weydiina laakiin.
Haye.
Xaaji, wiilka imtixaan uu gelin rabaa, lacagta diiwaangelinta la iska rabaa.
Meeqa waay lacagta?
$15 waa.
Taleefankaaga ku jira.
Haye xaaji.
Haye.
Wiilkii $10-kaa waa kuu diray.
Macalin, $5 oo diiwaangelinta kuu soo diray kusoo gaartay. This is part of business. Extaada markaa meel public ah ku aragtid.
Meeshana way isbedeshay, maxaa soo u raasay? Tiibashoolo waaxid.
Boqoradeyda quruxda badneeday meesha aan ku keenay ka waran?
Wallaahi qurux waay qalbi.
Wax walbo qurux badan adigaa ka qurux badan. Ka waran horta baabuurkii quruxda badnaa shalay aan kuu soo gaday?
Saaid oo qurux badnaa.
Iga hadaloo bartaba gabar camal.
Waxaan rabaa guryo aad u qurux badan inaan kuu gado.
Oo runaha.
Yaa guriga buu u gedi rabaa miya?
Waxaa jirta shirkad guryaha dhisto oo lagu magacaabo Royal Modern Homes. Laba guri ee hadda Baakalan ka dhisayso aan rabaa inaan guryo kaaga gado.
Alla ilaah mii kaa qaado.
Uga dheh daarabtid, maxaa ii galeen?
Guryaasha aan kuu gadi rabo naqshadooda tusaa. Gurigan ka waran?
Qurux waaye.
Soo qurux maahan? Magaciisa waxaa la lahaa Royal Roof Apartment. Kana fiiri.
Wow.
Kana waxaa la lahaa Ohio Suite Apartment. Guryaashan waxaa gacanta ku hayaan oo dhisooyin shirkadda Royal Modern Homes. Mid walbana waxaa igu ballan inaan guri qurux badan kaaga gado.
Koley mugo ka mafiyo way sixirta umaleyna.
Maseera la
Yaa
Iga fur hooyo.
Hooyo.
Gabadheeda Ramla, adeerka aawine?
Waa kaasa hooyo, qolkuu ku jiraa, soo bax.
Haye, soo bax. Maanta suuq waa ku soo daalay. Xaaji, haye.
Hee noloshayda.
Ilmaha inkastoo iska dhib badan yihiin, gabadheeda ma ku dhibtaane?
Gabadhaada.
Adeer, animaa ku dhibo.
May gabadhaada gabar fiican waaye.
Maasha Allah, adeerka ka dambeeya Ramlo.
Haye hooyo, adeer fiicanoo mar walba saan la isku fahmnay.
Haye.
Alla baahiya hees masii jiifikay hooyo u tagaa.
Yaway, maxaa rabtaa haddana? Saaca maxaa inta u imaad?
Hooyadii waa baahiya hees.
Hooyada soo mogid waraa inaa aniga qabo waryaa. Soco edeb maliideeda baahidaada ku soo.
Hadaa qabtinne ani hooyadii waa noo.
Madaxa kaa garaaca walaa. Soco ii kotag mar dambna albaabkaan soo garaaca. Edeb maliid.
Sheekadan uu bilaabmiya inuu anigu adkay ballan antaa ku dhigo arki doonaa. Okay, xalayt wuxuu ku sameeyey haddaa ka aasana.
Allah madaxa madaxa. Isfoojumiya oo ku gaartay.
Markaad dhudhuumasho isku ballansanaysiin.
Adi mar walba iimo waa ku dhaa, maxaa u soo daahdaa?
Wadada jaam, roob weynaa da'ay, meelaan soo maraa soo waayay.
Waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Maxaa laakiin saan u cabsanaysaa maanta?
Aabbaa soo jeeda, banaanka in la aadana ma ogolo.
Haye waaye, ii boobsii, maxaa ii sheegi rabtay?
Riyo khataraa ku riyooday maanta, inaan kuu sheegaa rabaa.
Haye, warka isii, maxaa ku soo riyootay?
Waxaa ku riyoodani.
Iga tag, aabbaa u malaynaayo, waa naxee.
Iga tag, ani xitaa waa naxaye.
Waxaa ku riyooda ani adoo Maraykanka joogno.
Haye.
Oo aroos weyn Maraykan ku dhiganayno.
Okay.
Xafladda arooskanan ee ka dhacaysa hoolka weyn ee JJ Event Center.
Annagoo Maraykanka joogno, arooskeena Maraykan uu ka dhacayo, hoolka weyn ee JJ Event Centerna xalfadeena ay ka dhacayso, aa kusoo riyootamo.
Waryaah, maxay tahay saacaddaa meeshaa taagan tahay? Intaad ma aqaaniga, aamus. Waxaan foolxumo badan la taagtana maxaa waay?
Aaba, delivery waa dadku wax u keenaa.
Yaa delivery ah?
Delivery waxaad dale ma aqaane, iga soo xarow gabaryahay, xarow cunug wareegaa firu malihine.
Fiiri fiiri abayo, lacagta deliveryga ah wahe miska baxe.
Lacag ah? Haa abuu, sorry, waa ilaaw, taleefonka kuu soo dira.
Waxaa telefoon igu soo diraysa ma lahane, lacagteeda cash igu sii, ani cash lee qaataa.
Naga sii waxaan lacagtiisa, hal mar hana dhaafee.
Hoolka weyn ee JJ Event Center wuxuu martigeliyaa dhammaan xalfadaha sida aroosyada, showyada, soo dhoweynta, martiqaadyada iyo dhammaan noocyada kale ee xalfadaha. Haddaba waddanka waa USA, gobolka waa Minnesota, magaaladu waa Minneapolis, hoolkuna waa JJ Event Center.